Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Qodobadan soo gudbi doona waxaa ka noqonaya Villa Soomaaliya oo cabsi weyn ka qabta shaqada ka soconaysa guriga Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Isku day ay wadaan hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in la weeraro guriga Shariif Sheekh Axmed iyo dhismayaal kale oo ku yaala magaalada Muqdisho oo shakhsiyaad mucaaradka ka mid ah keedad hub ah ay ugu jiraan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa go'aankeedii hubka dhigista siyaasiyiinta in ay markaan ficil u beddesho. Warbixinno ayaan idinka sii doonaa iskudayada socda dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la weeraro siyaasiyiinta ma noqon doonaan kuwa u hirgala misna u guuleysta. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan abaabul kambeyn lagu xoojinayo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya doorasho aanan heshiis loogu ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabashadeeda ama isku daygeeda tallaabada noocaasi ah muxuu ka dhaxli karaa? Taasina warbixin ayaan idinka sii doonaa wixii horey u diidanaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay xilligan u shaqayn karaan ama in kale. Maxaa natiijo oo ka soo baxay kulamadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo gacanta ku haya mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha? Wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi ayaad ka baga doontaan iyo xaalka sida uu yahay. Kulan fashil ku soo dhammaaday mar kale oo dhex maray mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha ayaanu eegi doonaa kadib shuruudaha la hordhigay ra'iisul wasaaraha oo aad ay ugu adkaadeen. Qodobada kalean idin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya macawiisleyda beesha Xawaadle oo mar kale howlgal ay cashar ugu dhigeen ururka Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada dhacbariga gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn ay howlgallo ugu wadaan macawiisleydu. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan diiradda saari doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Februari sanadka 2025. Warkii oo dhan hamogaan muuqaalka inaad la garayso. Hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya inay bartilmaameedsadaan dhowr guryo oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin siyaasiyiinta, kuwaasi oo ay hub u yeelaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, siday ogaatay shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Go'aan horey uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa ahaa in hubka dhigis lagu sameynayo dhammaan dhinacyada hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo tallaabadaasi aanay weli u hirgelin dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha hubka dhigista ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo baaqyadaasi ayay soo saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin iminka macluumaadkaanu helna ayaa tilmaamaya in la calaamadeeyey dhowr dhismo ama guryo oo ku yaala magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay ku qaaddo weerar gaadmo ah. Dhismayaashaasi qaarkood waxaa gacanta ku haya misna degan siyaasiyiin ee markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sida weyn isku hayaan. Goobaha laga baaraandegayo in la weeraro waxaa ka mid a guriga Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho oo baryahan ay ka socdaan magaalada Muqdisho oo baryahan ay ka socdaan kulamo waaweyn oo Shariif Sheekh Axmed uu qeybo siyaasiyiinta iyo bulshada ka mid ah uu kula kulmayo. Laakiin cabsida ama shakiga ay qabta dowladda federaalka ayaa ah in halkaasi lagu diyaarinayo badbaado qaran oo Shariif Sheekh Axmed uu halkaasi ku dhisayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan markaasi waxaa lasoo warinayaa in ay si weyn kaga taxadirayso weerar kaga imaan kara dhinaca siyaasiyiinta, oo haddii ay dhacdo inay suubeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka loo badinayo inay la dagaali karaan dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaheeda ah doorashooyinka qof iyo cod inay hirgelinayso, sida ay ku sheegtay bayaanadii ugu dambeeyey ama go'aamadii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale guryo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayay dowladda Soomaaliya ka cabsi qabtaa in lagu diyaarinayo hub fara badan iyo sidoo kale kooxo lagu sheegay inay yihiin badbaado qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ficladan uu isagu horay u soo sameeyey intii uu dadaalka rucleynta ugu jiray howlaha doorashooyinka 2022-kii ayaa markaan dareensan wixii uu shalay isagu sameeyey in maanta ay ku soo laaban karaan misna ay dhici karaan. Haddaba Waxaa si weyn mashquul looga dareemaya haatan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee magaalada Muqdisho, Xasan Cali Kheyre dhismaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiin baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo horey uga soo shaqeeyey Badbaado Qaran misna uga tirsanaa ayaa dhismayaalka iyo guryaha ay ku degan yihiin magaalada Muqdisho laga dareemaya mashquul aad u baaxad leh. Waxaa kaloo iyadana ay xusud mudan tahay in Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka uu haatan u muuqdo mid mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Rooble ayaa dhowaan dhambaal ama hadal kooban ee uu jeediyey wuxuu si toos ah ama si dadban oo siyaasadeedba kaga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku cadaadinayso siyaasiyiinta inay aqbalaan doorashooyinka ee aan heshiiska lagu wada ahayn. Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa kulankaasi kadib hadal kooban uu soo saaray Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ahaa in isaga iyo Swan hadallada ama go'aamada ay isla meeligeen ay ka mid tahay waxa kaliya ee la aqbalaya in dalka ay ka dhacaan ay noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waa doorashooyinka heshiiska lagu wada yahay haddii ay noqdaan kuwo qof iyo cod ama kuwo kale, laakiin doorasho aan heshiis lagu ahayn misna aanan laga wada qaybgelaynin inaanay la aqbali doonin. Markii uu hadalkaasi soo saaray ayaa Rooble falanqeeyaasha siyaasiyiinta waxay sheegeen in Rooble uu qaatay mowqif la mid ah midka dhinacyada ay dowladda isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u suurageli doonaa damceeda ku aadan hubka dhigista siyaasiyiinta? Go'aankaasina ma shaqayn doona? Hal mid ama hal qof oo ka mid ah siyaasiyiinta haddii ay weerarto dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in maalintaasi ay noqon doonto maalintii ugu dambeysay oo go'aamada dowladda Soomaaliya iyo ficilada dowladda ay dhinacyada siyaasiyiinta indhaha ka daawanayaan ay soo gabagabowdo. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa si xoogan uga socda oo maamulka gobolka Banaadir iyo xafiisyada kale ee dowladda federaalkuba ka wadaan qorshe ay ku xoojinayaan in uu dhab noqdo mabda'a dowladda federaalka Soomaaliya ee ah doorashooyin aan heshiis lagu wada ahayn in dalka ay ka qabsoomaan. Kambeynka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dardar ah ku socdo ayaa baryahan qabsaday magaalada Muqdisho, waxaana la helay xogo sheegaya in meelaha qaarba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado diiwaangelinta codbixiyaasha. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka mid ah ayay ka socotaa howshaas. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee 20-ka degmo ayaa la faray in ay sameeyaan abaabulka xooggan ee arrimaha diiwaangelinta iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee aan weli dhaafin magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada ugu horeysa goobta ay ka qabanayaan ay tahay gobolka Banaadir, ciddii ku qanacsan iyo ciddii aan ku qanacsaneenba. Waxaa kale oo dadka lagu qasbayaa inay qaataan kaarka dadweynaha ee dhalashada, kaasi oo ay bixinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal dhinaca kale aynu eegna, iyadoo kulamo gaargaar ah ay ka socdeen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kulamadaasi oo ra'iisul wasaaruhu uu la qaadanayo xildhibaano si weyn uga soo horjeeda xukuumaddiisa, ayaa haatan wararka la helay waxay sheegayaan in kulamadaasi aanu ka soo bixin natiijo la isku afgaran karo. Xildhibaanada uu ra'iisul wasaaraha la kulmay ayaa badankood ah kuwa gacanta ku haya mooshinka ka dhanka ah xukuumadda marka uu bilowdo dhowaan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ballanqaadyo u soo bandhigay xildhibaanada, laakiin xildhibaanadan ayaa dhankooda waxay u soo bandhigeen ra'iisul wasaaraha qodobka keliya ay ku dhaafi karaan arrinta ku aadan mooshinka inay tahay in uu mas'uuliyaddiisa muujiyo oo uu noqdo mid ka madax bannaan siyaasadda doorashooyinka ee madaxweynaha, sidoo kalena uu ka hor yimaado in doorasho qof iyo cod oo aan heshiis lagu ahayn dalka ay ka qabsoomaan, inuu doono maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Balse ra'iisul wasaaraha oo dhammaan qodobadaasi isaga keligii aanan go'aan ka gaari karin ayaa dhinacyada ballanqaadyo afka u soo jeediyey, taasise ma aysan u cuntamin dhinacyada ra'iisul wasaaraha uu kulan kala qaatay. Kulankaasina waxaa la soo warinayaa in uu fashil ku soo gabagaboobay.
Ugu dambeyntiina, macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay weli ka wadaan bariga gobolka Hiiraan, iyaga oo markaasi gaaray goobo hor leh oo ka tirsan bariga Hiiraan, gaar ahaan dhinaca jiinka webiga ee deegaanka Jicibow. Toddobaadyadii lasoo dhaafa dagaalo foolka fool ah ayay macawiisleydu la galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, waxaana kala wareegeen fariisamo dhowr ah, halka ay dileen xubno dhowr oo kooxdaasi ka mid ah, inkastoo ay jireen khasaare ay kala kulmeen dagaaladu. Warkii oad kala socoteen Qiima TV ayaan taasi ku dhan. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.